Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo wakhtigii COVID-19 uu saameeyey caalamkaasi joogta ah xaaladdu hadba halka ay marayso ula socodsiinayay bulshada Somaliland si ay uga digtoonaadaan khatarta fayraskan, ayaa maanta mar ay la hadlaysay warbaahinta dalka waxa ay shaaciyeen dad cusub oo laga helay COVID-19, kuwaasi oo baadhitaan caafimaad ah lagu sameeyey. Waxaa mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay ay bulshada uga digeen sidii ay uga dheeraan lahaayeen khatarta fayraskan corona, islamarkaana ay raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee ka hortagga COVID-19, maadaama ka hortaggu uu sidiisaba ka wanaagsan yahay arrinta kadabatagga ee daaweynta iyo daryeelka bukaanku markuu uu soo dhaco.
Iyo guud ahaan waddanka xaaladiisa la xidhiidha cudurrada. Haddii aan ku bilaabo haddaba, wiiggii u dambeeyey ama 7dii cishe u dambeysay waxaa cudurka laga baadhay 982 qof. 982-kaa qof, 52 ka mida ayaa cudurka laga helay oo la xaqiijiyey in cudurkii COVID-19 ay qabaan. Haddaba 52-kaa qof maxay kala yihiin? Waxa weeye 46 raga iyo lix dumara. Waxa kaloo ay ku kala nool yihiin saddex degmo, saddex gobol. Gobolka Sool saddex qof ayaa ay ka mida 52-kan qof. Gobolka Saaxil 26 ka mida ayaa ah gobolka Saaxil, 23-na waxa uu ka yimaadeen gobolkan Maroodi Jeex. Haddii haddaba aan yaro faahfaahiyo gobolka Saaxil 26-ka ka yimid, waxay ku salaysan tahay iskuul arday boarding oo iskuul la seexda ah ayuu cudurku ku dhacay. Marka waa la garan karaa siday isku qaadsiinayaan dadkaa dee meesha ku wada nooli. Taasi ayaa naaxnaaxisay tirada Sool oo gobolka degmada Sheekha. Laakiin gobol ahaan mushkulad weyn oo magaalada Berbera ka jira oo kale mathalan ma jirto. Hase haatee de waa gobolkii Saaxil ayay ka tirsan tahay. Waxaana markaa tirada aada u kordhiyey ardaydaas laga helay cudurka. Ta kale ee aan meesha iyadana doonaya inaan dadka u sheego, da'aha dadkaasi waxay kale yihiin 10 jir ilaa 27 ilaa 19 jir waa 17 qof. Taa lafteeda waxaad ka garanaysaa inay arday yihiin dadku. 10 jir ilaa 19 jir waa dad ardaya. Laakiin sidii kale ay caadadu ahayd way badan yihiin 20 jirka ilaa 49 jirku, oo had iyo jeer wataynu hore uga wada hadlay, da'daasi waa da'da cudurku ku dhaco, laakiin aan iyagu dhibaato mutaysan ama aan isba ogaanin inuu cudurku ku dhacay. 20 jir ilaa 49 jir haddii la eegana waxa weeye waa 22 qof guud ahaan. Waxa kale oo jira 50 jir 59 jirna waa shan qof, 60 jir 69 jirna waa hal qof, 70 jir ilaa 79 jirna waa laba qof, 80 jir iyo wixii ka weynina waa laba qof.
Inay aada iyo aada u feejignaadaan, waayo halkaa haddii dee carruurtaa isku urursan ee meel wada jooga ay cudurkaa qaadaan, way isku fidinayaan. Macallimiintu way hadday qaadaan way u fidinayaan. Marka in la macalinka dugsigii ku arka ilmaha inuu xumad leeyahay uu ka joojiyo dugsigii inaanu ilmahaas iman, lasoo baadho. Haddii la ogaado inuu qabo cudurkiina la karantimeeyo, amba gurigiisa ha lagu karantimeeyo ama meel kaleba ha lagu karantimeeyo. Dadkii uu ilmaha yari la kulmay ee saaxiibadii ahaa ee fasalkii ay ku wada jireen ahaana indho gaara loo yeesho oo la baadho ayaan ku talinayaa. Taa in maaragtay wasaaradda caafimaadka ayaan waanu la kaashan insha Allah wasaaradda waxbarashada inaanu halkaa ku dadaalo oy macallimiintu feejignaadaan oy aabbayaashu feejignaadaan oo ilmahooga iskuulka tegaya haddii uu ku arko cudur, markaa cudurkii la baadho, hadduu markaa COVID-19 noqdana markaa laga joojiyo. Taas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah Waayo arday badan baanu aragnay oo cudurkii ku dhacay, dabeetana qaar kale u gudbiyey. Dee caruurtu inta badan dhibaato badan uma keenaa la yidhi, oo taasi waa run, laakiinse ilmihii yaraa gurigiibuu tegaya, aabbihiibuu u tegey, hooyadiibuu u tegey, dadkii wax ay isku ahaayeen buu gurigiibuu u tegey, dadkii waaweynaaba ayuu sidaa cudurkii ugu gudbayaa. Markaa dadka waaweyn buu halis u yahay, dee dadkii waaweynaabaa cudurkii qaadaya. Marka waxa weeyaan inay wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda caafimaadku waanu iska kaashanaynaa insha Allah in ardayda loo feejignaado, waayo ardaydu waa inta ugu dadka ugu badanee meel wada jooga.